Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ayaa soo gelaysa, 3da May sanadka 2022. Idaacadeena caawa qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa qeyb ka ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ku amray taliyayaasha ciidamada inaysan qaadan amarada Farmaajo iyo Rooble, keliya ay qaataan amarkiisa. Sheekh Aadan Madoobe oo durba la wareegay amniga doorashada dalka soona soo saaray amar culus. Kulankii gudoomiyaha baarlamaanka iyo saraakiisha ciidamada iyo go-aanadii kasoo baxay ayaa si guud caawa u dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo warbixinadan habeenimo qeybka kulanka maalinta berri ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeelan doonaan. Baarlamaanka Soomaaliya maalinta berri ay kulan yeelan doonaan iyo dood iyo fowdo laga baqayo in baarlamaanka ka dhacaan oo ku saabsan 16-ka kursi Garbahaarey iyo Ceelwaaq oo weli doodooda ay taagan tahay. Xaalad cabsi ah oo ka jirta xarunta baarlamaanka iyo waxa beri ka dhici kara ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guddiga doorashada madaxweynaha ayaa maalinta berri la magacaabi doonaa, iyadoo la shaaciyey in doorashada madaxweynaha ay dhici doonto toddobaadka soo socda. Xubnaha suurtagalka in guddigaas ay kasoo muuqdaan iyo shakhsiyaadka laga yaabo in guddiga madax looga dhigo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xiisad culus ayaa ka taagan kursiga Hob 141 oo ku fadhiya wasiirkii hore amniga Master Ducaale oo doorashadiisa mar kale dib loo dhigay. Xiisad caawa ka jirta magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Jowhar iyo xiisada kursigan iyo sida xaaladu ay tahay ayaan si guud saaxiiba la dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa kulamada siyaasadeed oo xoogga leh oo Muqdisho uu ka wado madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo caasimada ka wada, iyo rajada Xasan Sheekh Maxamuud ee dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo sare usoo kacday. Xogo qaas ayaan idinkaga hayaa. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe inoo dhega, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiib yaal, qodobadani kuwa kale isku diyaariya inaad daawataan. Hagaag, aan ku bilaabo. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa galabta la kulmay taliyaasha ciidamada, isagoo oo la wareegay amniga guud ee doorashada. Taliyaasha ciidamadana u sheegay inaysan ka amar qaadan karin Farmaajo iyo Rooble, amarkiisana ay ku shaqeeyaan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si rasmi oo la wareegay maamulka amniga doorashada dalka kadib maanta markii uu la kulmay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada, isagoo sidoo kale cadaadis xoog leh maalmihii dambe la saaray. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta isugu yeeray dhammaanba saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo kula shiray shir gaara oo la yeeshay laguna dardargelinaya xaaladaha amni iyo doorashada. Saraakiisha ciidanka looga yeeray ee imaaday ayaa la sheegay dhammaantoodba loogu digay kumilanka siyaasadda amniga doorashada. Wuxuuna sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe u sheegay in maanta oo Talaada wixii ka dambeeya in asaga ay ka amar qaataan ee gudoomiyaha golaha shacabka inta lagu guda jiro marxalada kala guurka ilaa ay dalku ka yeelanayo madaxweyne cusub, doorashada madaxweynaha ay ka dhici doonto, sida lagu xusay qoraal kasoo baxay golaha shacabka. Waa qoraal kasoo baxay shirkaas oo golaha shacabka beejkooda lagu daabacay. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa la sheegay in taliyaasha ciidamada nabad sugidda, booliiska, militariga iyo asluubta uu ku canaantay kumilanka siyaasadda, isagoo sheegay inaan la aqbali karin taliyaasha in mar dambe ay ku milmaan saaxadda siyaasadda. Wuxuuna sheegay markaa wixii ka dambeeya go-aanada iyo in kuwa isaga uu fulin doono ilaa dalka intuu ka baxay marxaladda kala guurka ee hubanti la-aanta. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha cusub markuu yimaado kadib uu la wareegi doono ammaanka. Amarka kasoo baxay Aadan Madoobe uu kula wareegaya amniga doorashada ayaa imaaneysa iyadoo la filayo in bishan gudaheeda inay qabsoonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada guddoonka golaha shacabka uu kusoo baxay Aadan Madoobe waxaa hareereeyay muran xoog leh kadib markii taliyaha ciidanka booliiska Taliya Xijaar uu isku dayay waqtigaasi inuu dib u dhigo doorashada, isagoo diidan in ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradku isfaham weyn ka dhexeeyay inay qabtaan doorashada. Ma cadda haddii saraakiisha ciidamada ay u hogaamsami doonaan amarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe taliyayaasha uu siiyey ee ah: 1, inay ka fogaadaan siyaasadda aysan ku milmin; 2, inaysan qaadan amarada Farmaajo Rooble ay qaataan amarkiisa; 3, iyo inay ka fogaadaan wax walbo dhaawac u geysan kara doorashada Soomaaliya, keliyana ay ku shaqeeyaan amarada qaaska asaga kasoo baxaya.
Lama oga in amaradaas sidaas tooska ay u qaadan doonaan saraakiisha iyo in kale. Waxaase fadhiga kasoo muuqday saraakiil badan oo xiriir dhowla leh Farmaajo, kuwaasoo la sheegay in qaarkood aan ku qanacsaneen amaradii iyo go-aankii kasoo baxay gudoomiyaha baarlamaanka. Saraakiisha fadhiga kasoo muuqday waxaa qaybka taliyihii ku-meelgaarka hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Yaasiin Fure oo weli taliska hay-adda NISA shaqadeeda sii wada, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi iyo xubno kale oo Farmaajo saaxiibo dhow la ah oo ku jiro taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo kan guud ee qaranka Xijaar iyo Farxan Qaroole iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhammaanba taliska militariga ayaa fadhiyay. Dhowr su-aalas ayaa laga keenay marka loo eego in amniga doorashada la wareego Aadan Madoobe waxay u dhigan tahay. Dadka taxliiliya siyaasadda iyo doorashada ayaa qaba in Aadan Madoobe uu qaatay go-aankii ugu fiicnaa ee ah in maamulka amni ee doorashada inuu la wareego. Sidoo kale dadka qaar ayaa ku talinaya in Aadan Madoobe ay ahayd in go-aanadan waqti hore uu qaato, laakiin hadda uu qaatay, wuxuuna dadka qaar ay ku taliyeen in sarkaalkii diida amarka gudoomiyaha baarlamaanka darajada iyo xilka uu ka xayuubiyo. Saraakiisha ciidamada ayaa dhammaantoodba kuwa gacan sar la leh xafiiska Farmaajo, waana sababta loogu baqayo inuu fuli waayo amarada gudoomiyaha golaha shacabka. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta berri kulan yeelan doona, iyadoo guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliyana isla maalinta berri la magacaabi doono. Waxaase dood iyo cabsi xoog leh ka jirta fadhiga baarlamaanka ee noocu noqon karo. Labada aqal oo la isku daray, golaha shacabka ee aqalka sare, ayaa maalinta berri yeelan doona kulan wadajir ah kadib fasax gaaban oo maalmaha ciidda ay galeen. Ajendaha kulanka beri ayaa ah doorashada xubnaha ee guddoonka isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo dooran doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 10aad. Doorashada guddiga doorashada madaxweynaha wuxuu ka koobnaan doonaa guddi laba aqal ah oo aqalka sare iyo aqalka hoose. Kulanka ayaa ka dhici doona xarunta Villa Hargeysa, wuxuuna waa xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taala madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa fasax gaaban la siiyey, waxaana xigtay in markii dambe ay soo noqdaan. Waxaana socota dardargelinta doorashada madaxweynaha dalka, waxaana xusud mudan in weli aan xal laga gaarin khilaafka ka dhashay xildhibaanadii buuqa ka kiciyey xarunta golaha shacabka ee ka kala tirsan Garbahaarey iyo sidoo kale Ceelwaaq. Xildhibaanadaas ayaa gaaraya 32 xubnood, kuwaasoo laga kala soo doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaarey ee gobolka Gadaab. Waxaana kulinkii ugu dambeeyey hoolka doorashada labada dhinac ay wada tageen, taasoo buuq xoog leh haraysay. Berito mar kale cabsi xoog leh ayaa laga qabaa in fadhiga baarlamaanka buuq uu hareeyo oo ku saabsan arrinta Garbahaarey. Waa labada aqal oo la isku diray baarlamaanka ayaa beri kulmaya. Lama oga tallaabada beri uu qaadi doono gudoomiyaha golaha shacabka haddii baarlamaanka uu buuq noqdo. Xildhibaanada golaha soo galaya ee kasoo jeeda gobolkaasi Godob ayaa dhammaantoodba hadda qaba digniin kaga aadan Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Ila wareedi lagu kalsoonaan karaya janaalkiina Sirta Warar ku sheegay in Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo dhammaan buu diiday kuna gacan seeray xubnihii lagu soo doortay Garbahaarey, asagoo siiyey sheegan inay sharci yihiin 16kii kursi ee Ceelwaaq ka yimid. Sidaa darteedna waxay u badnaan doontaa in xubnihii Garbahaarey ka yimid inaan loo fasaxin fadhiga baarlamaanka ee berito laga mamnuuco. Sidoo kale la kulanka taliyayaasha ciidamada ka hor kulanka baarlamaanka ayaa loo arkaa mid Sheekh Aadan Madoobe uu rabo inuu kaga hor istaago 16ka kursi ee Ceelwaaq. Lama hubo berito waxaa dhici kara. Farmaajise waxaa la sheegay inuusan ku qanacsaneen in Garbahaarey la diido oo Ceelwaaq la qaato. Guddiga doorashada ayaana beri la sameyn doona. Saaxiibayaal, wixii soo kordha waan eegaynaa. Xiisad xoogle ayaa ka taagan magaalada Joor. Xiisadan waxay ka dhalatay koob 141 kursigan uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga, Wasiir Ducaale, oo doorashadiisu ay ka dhaceyso magaaladaasi. Magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle waxaa ka taagan xiisad xoog leh oo ka dhalatay qabashada doorashada kursiga Hob 141. Doorashadan oo ahayd in waqti hore ay dhacdo kursigan golaha shacabka oo tirsigiisa 141 ayaa dib u dhacday, kaas oo 12kii sane ee lasoo dhaafay kursigan waxaa ku fadhiyey wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, ninka Kheyre saaxiibada yihiin, Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kursigan oo ka mid ah labada kursi ee ka haray Hirshabelle waxaa hareeyay dood xoog leh iyo muran sababay dib u dhaca doorashada kursigan, waxaana si weyn isugu hayaa xildhibaano hore ugu fadhiyay kursigan. Ducaale mar kale ayuu u sharaxan yahay kursigan, halka shan musharax oo kale oo ayna hubaysan ay kursigan ay rabaan, kuwaasoo qaarkood damac weyn kaga jira. Xubnaha u sharaxan waxaa qaybka Dhaktar Guuleed Sheekh Cabdi Cali oo ah dhakhtar ganacsade caan ah. Sidoo kale Dhaktar Axmed Gacal Carabow ayaa isna soo noqday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa isna qaybka. Sidoo kale Marwe Madiinaha Caamir Maxamed oo ayna soo noqotay agaasimihii shirkadda diyaaradaha ee Soomaaliya Airline ayaa qaybka.
Maxamed Cali Dhiilow, agaasimihii qorsheynta ee wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa qeybka. Shan, waxaa kaloo qeybka Sheekh Cumar Xuseen Iidow ayaa isna raba, kaasoo kaalin weyn ku lahaa ahaana kaaliyihii duqa Muqdisho, sidoo kale kasoo shaqeeya World Bank. Shan qof ayaa u tartamaya kursiga wasiir Ducaale. Xiisad xoog leh ayaa ka jirta. Xiisadaas waxay dhalatay markii madaxweynaha Hirshabelle isku dayay in Ducaale oo kursigan u xiro. Musharaxiinta isbedel doonka ayaa diidan liiska guddiga xulista ergada ee kursigan Hob 141 ee dhowaan la shaaciyey. Guddiga CD Hirshabelle waxay musharaxiintu cabashay ka keeneen hanaanka loo maareeyay. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale loogu digay in kursigani loo xiro Masar Ducaale. Xubnaha loo gudbiyey ee shanta xubnood ah ayaa qaarkood cabasho weyn ka muujinaya, kuwaasoo la sheegay in ay ka walwal qabaan in wasiirkii hore amniga Masar Ducaale in la siiyo kursigan oo si fudud u qaato. Dhankiisa Masar Ducaale oo hadda ka hor sheegay oo ah madaxa ololaha Xasan Cali Kheyre ayaa asna la sheegay in Jowhar uu ka bilaabay kulamo siyaasadeed, dadaalo xoog leh uu ku bixinayo siduu kursigan u heli lahaa. Magaalada Jowhar sidoo kale waxaa cirka isku shareeray siyaasiyiin, saraakiil ciidan, ergo iyo martiqaad kale oo beesha iska leh kursigana, kuwaasoo ayna rabaa dhaqdhaqaaqa kursigan iyo inay ka qayb noqdaan. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaana soo tarayaa baaqyo kala duwan oo loo dirayo beesha iska leh kursigan ah in doorashada kuwa la dedejiyo ee la qabanayo iyo in sidoo kale doorashada madaxweynaha uu ka qayb qaato wasiirka. Si kastaba arrimahan ayaa loogu fadhiyaa dhamaystirka doorashada, waxaana Cali Guudlaawe loogu fadhiya siduu u maareyn lahaa Hob 141 iyo weliba Hob 135 oo labada kursi ee ku haray. 135 waxaa ka geeriyootay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina, weli doorashadiisa lama qaban. Waxaase qorshuhu yahay in kursigan doorashadiisa lagu qabto magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Xiisada Jowhar ka jirta daawadayaal wixii kusoo kordhaa wararkeena kale ayaa naga xasuusina saaxiibayaal ee subaxnimo. Caawana halkaas ayaan kusoo koobi doonaa wararkeena habeennimo aad ka daawanaysan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordha oo ku saabsan xaaladda Jowhar, xiisada siyaasadeed halkaasi ka taagan, fadhiga maalinta berri ee baarlamaanka Soomaaliya ee dooda culus ay dhici kartay, waxyaabaha soo baxa iyo shirkii amniga taliyaasha ciidamada ee Aadan Madoobe iyo Farmaajo hadduu ka falceliyaba idaacadeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Saaxiib yaal, habeen wanaagsan, hurda caafimaad leh.